Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan halkan kusoo gudbinaynaa taariikhda dalka Ruwanda. Dalalka harooyinka waaweyn ee bartamaha qaaradda Afrika waxaa ku yaala dal yar oo dagaallo iyo gabood fallo ay hareeyeen. Waa dalka lagu magacaabo Ruwanda. Haddii maanta loo isticmaalo qalabka jiheeyaha, waxa uu si toos ah kuu dulgeynayaa qisada guusha dalkaas, waana mid ku dayasho mudan marka dhan kasta laga eego. Waana mucjisada dhaqaale oo soo ifbaxaysa, naftuna ay xiise u qabto in looga warramo. Ruwanda waa goob dagaal oo aan waxba laysula harin, iyadoo ahayd xudunta gaboodfallada qaaradda sannado badan. Waxay ku guulaysatay in muddo kooban ay ka soo kabsato, cagaheedana isku taagto, iyadoona cagaha la heshay dhabbihii horumarka ee qayrkeed qaaday. Maalmo ka hor dalkan waxa uu ku tallaabsaday in uu hawada sare u diro dayax gacmeed. Sidoo kale dugsiyada iyo goobaha muhiimka ah in la gaarsiiyo internet bilaash ah, iyadoo dowladda Ruwandana ay sheegtay in ay u gogol xaarayso soo kabashada dagaaladii sokeeye ee ahliga ahaa ee ka dhacay sagaashamaadkii. Ruwanda ayaa ahayd xudunta gaboodfallada ugu weyn caalamka, taariikhaha iyo bogagga hore ee dagaaladana looga warramo xasuuqii dalka Ruwanda, iyadoo kiisas badan ay ka garnaqday maxkamadda dembiyada dagaalka oo rag badan oo reer Ruwanda ah loo soo xirxiray gaboodfalkii ka dhacay sagaashamaadkii dalka Ruwanda. Intii u dhexaysay sannadihii 1993-kii iyo 1995-kii, dadka Ruwanda waxa ay martigeliyeen dagaal ahli ah oo u dhexeeyey labada qabiil ee dalkaas ku loolama ee Hutu iyo Tutsi. Beesha Hutu ayaa ah bulshada dalka Ruwanda in ka badan 80%, sida ay sheegaan qiyaasaha dalka Ruwanda. Bilowgii dagaalka waxaa ku adkaaday qolada tirada badan ee Hutuga, laakiin nin la yidhaahdo Paul Kagame oo taariikhda dalka Ruwandana baaldahab ah ka galay ayaa samaystay koox wadani ah oo hogaamiye kooxeed uu ka noqday, isagoo la diriiray dagaaladii qabaa'ilka ee dalkaas ka socday, isagoo xakameeyey in la joojiyo xasuuqii lagu hayay qowmiyadaha dalkaas ee laga tirada badan yahay. Tirada dadkii ku dhintay dagaaladaas waxaa lagu qiyaasay in ay gaarayaan 1 milyan oo qof, iyadoo dagaaladu sii socdeen. Balse ugu dambeyntii kooxdii uu hogaaminayay Paul Kagame waxa ay ku guuleysteen in ay joojiyaan dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Ruwanda. Tirada dadkii dagaaladaas ku geeriyooday waxay gaartay 1 milyan oo ka mid ah 11-ka milyan oo qof oo waqtiga dalka ku noolaa. Aanooyinkii reeraha ayaa saameyn weyn ku lahaa dagaalka. Markii xaaladdu yara degtay, waxaa xabsiyada loo dhaadhiciyey in ka badan 120,000 oo qof oo reer Ruwanda ah oo lagu tuhmayey inay ka qayb qaateen xasuuqa. In yar kadib markii dalka oo idig ay la wareegeen kooxihii wadaniyiinta ee Paul Kagame uu hogaaminayey, waxaa madaxweynaha dalka Ruwanda laga dhigay Paul Bizimungu, halka Paul Kagamena madaxweyne ku-xigeen loo caleemo saaray. Waxaa mar kale isqabsaday rabshado iyo fowdo socday 5 sano. Shantii sano ee dagaalka xigtay, xukuumaddii cusbaydna waa ay u taag heli weysay inay joojiso dagaalkaas, iyadoo markii dambena ay dalalka derisku ay soo farageliyeen, laguna guuleystay in la joojiyo colaadii sokeeye ee dalka Ruwanda. Ruwanda waxay soo martay xilli aad u xun oo aad u qallafsan, wadankuna uu maray marxalad aad u adag. Balse sannado badan kadib, Ruwanda iminka waxa ay ku jirtaa marxaladdii ugu wanaagsanayd, iyadoo taranturooyin badan oo dhanka dagaalada sokeeye ah soo maray. Waxayna ku guuleysatay inay muddo kooban kasoo kabsato, cagaheedana isku taagto, iyadoona cagaha la heshay dhabbihii horumarka. Paul Kagame, aabbihii horumarka. Markii uu Kagame qabtay talada dalka, waxa uu calaamadeystay inuu wax ka qabto laba shay oo kala ahaa midaynta shacabka iyo in saboolnimada la cirib tiro. Waxa uu Paul Kagame dejiyey qorshayaal dhowr ah oo dalka lagu hagaajinayo, waxaana kow ka ahaa qorshayaashaasi in la sameeyo dib u heshiisiin qaran, iyadoo bulshooyinka dalka Ruwanda oo idilna laysu keenayo. Sidoo kale dhaqangelinta xeer dembi ka dhigaya adeegsiga hadallo khuseeya reer ama qabiil oo ay ugu horeeyaan Tutsi iyo Hutu. Xukuumaddii Kagame waxay ku guuleysatay inay samayso dib u heshiisiin guud oo loo dhan yahay, waxaana dalka dib ugu soo laabtay dadkii dagaalada ka barakacay ee dibadda iyo gudaha ku barakacay. Waxaa sidoo kale la sameeyey maxkamado maxalli ah oo ka shaqeeya in wixii dulmi lagu kala haystay bulshada loo kala celiyo. Markii horumar wanaagsan laga gaaray arrimaha bulshada, waxay xukuumadda.
Tamarteeda isugu geysay horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha, iyadoo waddanka keentay khubaro xagga dhaqaalaha ka taageera dowladda, iyo sidii laysugu dibiridi lahaa canshuur aruurin dhammaystiran oo dalka idil gaar, iyo in la dhiso warshado waaweyn oo wax soo saar si horumarka dalka Ruwanda kor loogu qaado. Yoolashaas intooda badan waxay dhaliyeen aragti la tacaburi karta mushkiladihii lasoo maray ee dalka Ruwanda iyo sidii dadka reer Ruwanda looga caawin lahaa shaqo la'aanta haysata oo ay kala siman yihiin dalalka gobolka iyo kuwa qaaradda Afrika. Waxaa sare u kacay dakhliga muwaadinka dalka Ruwanda sanadkii 2015-kii, iyadoo dadka celcelis ahaan shacabka Ruwandana dhaqaalahooda uu meel fiican soo gaaray. Mar uu waraysi siiyey warbaahinta Aljasiira, Paul Kagame waxa uu yidhi: "Haddii aad ku guulaysato in aad garoonkaaga ka dhigto meel ka maran laaluush iyo musuq, internet xawaare sare lena aad la timaado, soona bandhigto fursado maalgashi, dhalinyarada luqadda Ingiliishka baratana aad aqoontooda kor u qaaddo, waxaad helaysaa awood la taaban karo iyo inaad noqoto dal uu shaqeeyo nidaamkiisa dowladnimada." Waxay dowladda Ruwanda daaha ka rogtay nidaam maalgashi oo lagu magacaabo Haldaaq, kaas oo ah in qofka wax maalgashanaya loo damaanad qaado inay tahay hantidiisu mid ammaan ah, sidoo kalena loo sameeyo canshuur dhaaf iyo kobcinta dhaqaalaha dalkaas. Ruwanda ayaa sanado badan gashay oo xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsho iyo mid amni ah, iyadoo dalka Ruwanda uu diris leeyahay waddan dagaala ka socdaan oo lagu magacaabo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Labada bulsho ee reer Kongo iyo reer Ruwandana asal ahaan waa dad isleh oo qabaa'ilka Tuutuga iyo Tuutsiga ayaa dega labadan waddan. Saamaynta ka dhalata xagga qabaa'ilkana waxa ay saameyn ku yeelatay amniga dalka Ruwanda, iyadoo jabhadda M23 ee ka dagaalanta dalka Kongo lagu eedeeyo inay garab ka hesho dhanka Ruwanda. Marar badanna dowladda Ruwanda oo arrimaha ka hadashay waxa ay sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn taageeridda jabhadda M23 ee ku kacsan nidaamka Kigali ee ku kacsan dowladda ka jirta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Waxaa hoos u dhacay khalalaasaha gudaha ee dalka Ruwanda, iyadoo Ruwandana ay ku jirto meelaha ugu quruxda badan Afrika. Waxaana hoos u dhac ku yimiday heerka saboolnimada dalka, iyadoo celceliska lagu sheegay 39% ilaa 60% inuu hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa isdhimay heerka dadka aan wax qorin waxna akhrin, iyagoo gaaray, sida ay sheegeen khubarada reer Ruwanda, 25% ilaa 50%. Warbixinada qaar ee laga qoray qaaradda Afrika waxay tibaaxeen in Ruwanda ay xaqiijisay horumar dhaqaale oo la taaban karo sanadihii 2005 laga soo bilaabo ilaa iminka oo 2025-ka ah. Waxaa sare u kacay qiimaha dakhliga wax soo saarka gudaha dalka oo gaaray 8.5 milyan oo dollar laga soo bilaabo sanadkii 2016-ka, halka 2.6 bilyan oo dollar ka ahayd sanadihii ka horreeyey. Ruwanda waxay noqotay goobta ugu horreysa ee loo dalxiis tago dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Caasimadda Kigali ayaana lagu tiriyaa goobaha ugu amniga badan qaaradda. Waxay ku jirtaa meelaha ugu mudan xagga nadaafadda, bilicda qaaradda. Dakhliga dalxiiska ka soo gala dalka waxa uu gaaray 400 oo milyan oo dollar. Si looga dhabeeyo qorshayaashii la dejiyey, waxay Ruwanda hawada sare u dirtay dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee iyadu ay leedahay 27-kii bishii Febraayo sanadkii 2019-kii. Sidoo kale waxay ka dhabaysay qorshaheedii horumarinta waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga. Muddo yar gudaheed waxay ku guuleysatay inay hoos u dhigto heerka jahliga dadkeeda, waxayna safka hore ka gashay dowladaha jahligu ku yaryahay oo dhanka waxbarashada sare u qaaday, iyadoo furtay jaamacado aad u waaweyn iyo madaaris iyo maraakiis lagu barto luqadaha kala duwan iyo culuumta wax soo saarka, gaar ahaan dhanka caafimaadka, dhanka sayniska, tiknoolajiyadda. Warbaahinta ayaa si weyn u soo xigatay hadalka wasiirka tiknoolajiyadda ee waddanka Ruwanda, isagoo xariga ka jaray dhowr mashruuc oo dhanka tiknoolajiyadda iyo horumarinta ah. Dowladda Ruwanda ayaa iskaashi ka heshay dalalka reer galbeedka, iyadoo sare u qaaday aqoonteeda dhanka wax soo saarka, waxaana dalka Ruwanda ka hirgelay ama laga hirgeliyey khad internet oo xawaarihiisu sarreeyo, walow dowladda Ruwanda ay ka mid tahay dalalka aan badda lahayn oo xiran. Ruwanda ayaa horumar ku tallaabsatay sanooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo gaartay meeshii ugu sarreysay dalalka Afrika, waxayna iminka la tartamaysaa dalalka Koonfur Afrika iyo Malawi oo iyagu kaalimaha hore ee dhanka wax soo saarka ku jira, halka Nigeriyana ay tahay wadanka toddobaad ee ugu horeeya dalalka qaaradda. Barnaamijkeenii maantana halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.